Wiilkaa Maxamed Aadan Abuukar aa layidhaah. Amarkaan Ilaaha u qoray, beerahaas jiifi, 20,000 asku soo waardiyahay, beer asku jiifi, xabad wiiftaa ku dhacday. Ee ogaada wixiid noob soo kaalmey kartiin, noob soo kaalmeeya. Baadiday ka socotay, baadiday ku socotay, beerahay oo tagtay. Baadiyada waxaa waay Sabiid iyo Caanoole asku dhashti, meehaas joobi, beerahaasna jiri, beeraha baadiyadeedaas jiri. Haa, ummad islaamka wixii dad dalka iyo dibidda joogo.
Oo anigaan dhalay Maxamed Aadan Abuukar la yidhaahdo ayaa macnaa kuwa macnaa aga dhacday madax xabad wiifta ah, asigoo macnaa dhex jiifa beerihiis, macnaa magaciisa shaqaalnimo beer oo macnaa oo waardi oo ka yahay, asoo jiifa ayaa xabad wiifta ah meesha ugu tagtay, ayaa macnaa madax ka gashay. Hase ahaatee waa soo qaaday meesha macnaa oo ay ahaatee oo macnaa aga dhacdan waxay ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, Sabiid iyo Caanoole. Waa soo qaadnay, waxaan keenay macnaa magaciisi la igu soo caawiyey in macnaa magaciisa oo isbitaal la keeno. Afgooyaan soo marsiiyey. Afgooy waxay dhaheen macnaa wax kama qaban karno. Waxaan nimid macnaa magaciisa ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka mid ah Madiina, isbitaal Madiinaan soo marnay, wax kama qaban karnay dhaheen. Waxaan soo marnay Banaadir, wax kama qaban karnay dhaheen. Waa gudubnay, Degferaan tagnay. Degfera macnaha xoogaa nal qaabili. Kadibna haddana waxay dhaheen macnaa magaciisa wax kama qaban karno, macnaa wixiise waxay ka mid tahay macnaa magaciisa dhaawac oo ku yaal xabadda ku jirto, waxay ay ismudan yahay in macnaa magaciisii oo loo gudbo macnaa banaanka dibida. Hase ahaatee in badan ayaa macnaa magaciisi aan la jiifay har iyo habeen, antan macnaa aan la hurdeyno, macnaa magaciisi oo aan isla soo jeedno, oo tan had idinkan oo idin muuqato macnaa aad arkaysaan waaye dhibaatada macnaa waqtilxaalkan asaga haysato. Taasaa ka mid ah xabadda. Asiga wuxuu ahaa koodii hore aan macnaa dib u ceshtee, macnaa nin oo macnaa magaciisi maqan oo hawada ka maqan oo macnaa oo dhimirkiisa oo macnaa maqan in badan. Macnaa markii oo isbitaalka la geeyey, dhimirkiisa marka soo laabta kadib waxay dheheen macnaa kama saari karno macnaa magaciisa ee xabadda, waxba macnaa ma uu qaban karno, intaan ka badan wax ma uu qaban karni. Waxaan macnaa oo baaqaan macnaa ka codsanaya dadka inta macnaa maqalkay iyo muuqaalkay macnaa magaciisa ugu jeedo, macnaa na arkaysa, ndaabahaysa, na dhegeysayso. Waxaan macnaa magaciisa aan ka codsanaya in macnaa magaciisa wax alaal wixii ay os Ilaahay ka soo qaadayo in macnaa maskiinkan oo loo qaado, macnaa bukaankan oo loo qaado banaanka oo wax lagu qaban karo, oo gudaha wax lagu qaban karin. Wax alaal waxay macnaa magaciisa tabarucaad iisoo sameyn karaan in ay soo sameeyaan. Lamarkayga waxaa ka mid ah macnaa magaciisa 08 69 66 27, 08 69 66 27.